Aanu xeerkay i marin, xoolana isiina, xaashaa nin nimankaa xasdiyey xumihii waa yaabe. Warsangeli waxay maanta aaminsan
Okaadi, waxba yuu isiin dhir aan dhuxul ka shitee, xaasha nin kaa xistiyey inuu ku mahad celiya waa xubihii waa yaabe. Ma garanaysa, ganacsatada waaweyn ee dhuxusha ayaa toddobaadkan waxay ka xanaaqeen oo weliba u dudayaan: maxaa naloo mahad celin, nolo ku mahad celin waayo, Dhulbahanta noogu mahad celin waayo? Waxaa la sheegayaa habeenkii xalayta ahayd in magaalada Laascanood Cabdirasaaq Khaliif ay ku weerartay islaan magaceeda la yidhaahdo Caashe Dhuxulley, iyadoo laba dhagaxoo waaweyn sidata, sida halka kaaga muuqanaysa. Islaantaa markii dirqi iyo tubas uu kaga baxsaday dhagaxaan waaweyn ku tuuray, markii la wareystay islaantaas waxay sheegtay inuu u mahad celin waayey Warsangeli. Kadibna waxa ay tidhi, markan labadaa dhagax ku dhufto dambe isagaa igu mahad celin doona. Wallahi islaantaas waa geesiyad iyo Caasha Dhuxula la yidhaha, ma naxariisto, ma garanaysa? Alla maxay dhir iyo daa qabtaa, ma garanaysa? Ya gabadh geed shidatay miya Cabdirasaaq Khaliif u daahaysa? Gelina hore, ma garanaysa, shidanaysaa. Ya ukaadi, muuqaalka inoo share garee, kanalka YouTube horta subscribe saar, pagekeyna isoo follow gare. Waa kan, bal 70,000 horta iga xidhay iyo 8,000 meelaha gaarsiiyo, 100na iga gaarsiiyo. Muuqaalkana ii share gare oo isdaba mari. Muuqaalkan waa muuqaal aada u qosol badan. Waxaan doonayaa inaan kusoo qaato. Waxaan arki jiray nin wax weyn ka xanaaqa oo duda. Reerkii lahaa war salaadiin baanu nahay oo waxaan arkay dhammaantood dudayo. Warsangeli anigu waan u garaabaya, si xun baa loo galay walaalayaal. Abaalka nimankaa Dhulbahanto galeen waa la yaabay. Ya wixii dhiri adduunka yaalla way usoo shideen oo dhuxushii adduunkay Laascood ka soo rogeen. Inta waa abaalkii ugu yaraa ay u qabteen. Haddaan kow iyo laba iniga timaan waxyaabaha ay u qabteen. Dagaalka Laascanood waxaa kasoo qayb galay ninkii magaca quruxda badnaa ee magaciisa loodhan jiray iyo Generaal Bisqin baa loodhan jiray, Timo Bisqin. Timo Bisqin waa janankan dee. Ninkaas oo siduu u dagaalamayey iya timihiisu bisqin bay isu bedeleen. Adiga arkayda way laalaameen baan kuli, waa mase xasaw bay noqdeen. Ya warma timihii hoosaa. Ya sidoo kale Warsangeli waxaa ka mid ahaa ninkan walaashii oo lagu kufsaday, ma garanaysaa, Laascanood ayuu ka hadli waayey oo yidhi khaliya ceesh, Dhulbahanta ayaan u horay walaashay. Xitaa kamuu hadlay, xitaa umuu tacsiyadayn. Iya oo wuxuu yidhi walaaladay Dhulbahante ayaan walaashay tacsideedii iyo geerideedii iyo nafteedii baan u haniyeeyey. Sagaal nin oo jafaajugle oo baradu intaa leeg tahay ayaa Laascanood ku kufsaday. Allahu naxariisto, iyadoo weliba marwo la qabay ayay ahayd. Ilahay naxariisto, qabriga nuur, taasu ciyaar ma gashay. Dee Warsangeli dagaalkan intuu Laascanood soconayay waxyaalo badan bay u dulqaateen. Ninkan waa taqaanaan, waxaa la yidhaahdaa Professor Geelow baa la yidhahdaa. Waddanka Maraykanka ayuu kasoo duulay. Baryo culusta isagoo khudbadaynaya ayaa la dhegeysan waayey. Eeg, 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 waa kan, eeg.
Haddii ay maanta taa geysatay.
Ukaadi, dadka umadey saa ku leeyahay isagoo hadlaya hadalkii ayay iska sheekaysteen. Fanaankii BK baan soo dhegeystay, Suldaan Sare, heestaa waan ka helayo, waa ka sidaa le.
Haddii ay maanta taa geysatay.
Isagoo u khudbadaynaya oo arrin xasaasiya kala hadlayay arrimaha dagaalka ayaa raggii iyo dumarkii meesha joogay ay sheeka iska galeen. Dumarkina na walaalo, duruucdii shiidkaa waa la soo jebiyey, na walaalo, huruudda na makeuptaas waa qurux ba leeyahy. Magaranaysa, dumarka sheekooyinkood bay qabsadeen, halka ragguna yidhahdeen horyaha tii xumayd maxaa la ballamayo, ani mid dhiiqaysa bay hada wada kuriso sheekooyinkii arrimaha. Isaguna halkan uu ka xiiqulaya Laascad u xodayna. Markii dambe adkeysan waaye. Listen to me, fadlan waxaad waa ku khasbantihiin inay dhegaysataa 10 mayl casha Maraykanka niga buu leeyahay. Dhegeyso, dhegeyso.
Fadlani dhegaysta, 10,000 oo mayl baan idinka imi.
De waa danaha.
Listen to me.
Listen to me.
Baan idinku leeyahay inaad dhegaysataan.
Gaar baad igu leedahay inaan dhegeysto, waayo nin dhuxulaysataa 100 dhir baan soo shitay, maganaysa. Arrimaha iyagoo Warsangelay u dulqaateen ayaa maanta loo mahad celin waayey oo janankooda Geelow, master listen to me, arrimahaas ay ku dhaceen oo magaranaysa ayaa nimankii loo mahad celin waayey. Waxay iska dhex eegeen liiskii dadkii loo mahad celinayay, nafar dhuxulaysato ama dhir iyo daaq shidato, xitaa nafar ay abtoon yihiin meeshii way ka waayeen. Way muraara dilaceen, wallahi way xanaaqeen. Ma waxaan islaantaas Laba dhagax qaadanin oo xalayto aanay weerarin Cabdirasaaq Khaliifba oo dhan iminkadaa igu dha mahadcelinteeda igu dhawaaq. Warta taariikhda sooyaalka ayay u gelaysaa oo lanaya waa reerkii keliyahaa berigii dagaalkii, ma garanaysaa, dagala gala khamriga aan loo mahad celin baa la odhanaya, ma garanaysa, khayrkaa ka her waa habaar. Laakiinse Warsangeliyo niman laandheerayaala baa tin dee walaa dadkaa iska dhex saarina. Macal kuwan maad arkin, kan maad arkin, waa bulaacadda caashaqa, waa yaangeshiishiid, cid soo hadal qaada ma jirto. Halkan ka tudaya wallahi may garata. Sidoo kale kan maarta Yaasin Hadiye buu la baxay, Yaasin Tuur baan u aqaanaa, cidimay soo hadal qaaday. Kan laftigiisu waa nin Majeerteena, waa nin Majeerteen oo Ciise Maxamuuda, weliba Ciise Maxamuud waa nimanka maxaabiista ugu badan Somaliland ay ka qabatay gobolka Sool ama Laascaanoodba ee Burco iyo Hargeysa iyo meel walba ku xidhan iyo sida ariga, ma garanaysa. Cid soo hadal qaaday oo u mahad celisay ma jirto, ma garanaysa. Adigoo xabad kanicaa lagaa qaban na ii mahad celiyaad leeda walaal, waad yar waanantay walaalo, waa sidee. Midda kale, Dhulbahanta waxay ka xanaaqaan dadka dhirta shitay, waxaa lama tuso walaalo, way ka xanaaqaan wallahi, way ka xanaaqaan, ma garanaysa. Laascaanood intaad Sanaag soo laasateen iyo Baran iyo dhulkaa soo laasateen, ma magaalada Laascaanoodta soo gasheen aad dab ku wada qabateen oo shidateen? Ma nin aad dhirtiisii shidataa ayay doonaysa in kuu mahad celiyo? Nin waalan baa taniyo, waa ku sidee. Ya geed yaroo saqiir oo masaakiin oo iminka soo koraya ayaad madaxa ka jarta. Astaqfirullah, toba ya rab. Waxaan arkayo kale ninkii Cali Xalaale loolan jiray oo isaguna u duday, maxaa lee igu mahad celin waayo? Waxaan umanayaa islaantan isagaa soo diray. Ninka keliyaan aada uga naxay waa ninkan dhuxulaysatada Cali Samateer la baxay. Ya ko walaashii ayuu u hiilin waayey, isagoo u haniyeeyey oo waqaf uga dhigay oo yidhi khaliya ceesh walaashi waan ka samree, ayaa loo soo mahad celin waayey. Sidoo kalena muddo bilaa ayuu reebtigii caayey Isaaq Habar Jeclo Biciid, Habar Jeclo weliba caayi, Biciidu caayi. Iyo waa ninkan ya looma mahad celin. Hooyadii isagoo caayay ba xitaa cidi uma mahad celin ila hooyadii buu caayay. Reebtiga haddaad cayda hooyada baad caayday, isma ogid. Walaashii isagoo naftiisa ka samray ba cidiba soo hadal qaadi weyda. Wallahi ninka khasaare xun baa soo gaaray, wallahi waa ka naxay walaa kullu. Laakiinse Warsangeliya walaalayaal, anaa isxilqaamaya, dhibaato kasta haygu haatay, waxba hay mahad celina, waajibkiina gudanaya. Gelinka hore, gelinka dambe, casarka iyo maqribkiiba anaa mahad celinini qoraya, magaranaysa, hal hal ayaa maalintii mahadsan, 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 anaa inaga dherginaya walaalayaal. So abate cimrigay ma arag qof u dudaya mahadsan wala mahad celin waayo. War qaar baan lacagtii tisaab siino cay noogu daraan iskaga dhaaqnaa. Adiguna adoo dhuxul shitaan qof kale, qof kaliba kaaga dhiman Laascaanood baad ku leedahay maalin mahad celiyo mad qof yar waala baatini ogsi ya. Laakiin waxaa kaa liita qof kuu mahad celin waayo, waa khaldan yahay walaal. Feris qajaan baa kaana la yidhahda. Mahad celintu maxay tahay? Miska soo diro ya ninka kitaabkii Qur-aanka ka dul tallaabsay Somaliland baad mahad celin ka sugaysa oo ninkana nin yar waala baatiniyo ya. Acuudu billahi min ashaitaan rajim, astaqfir Allah, xawla walaa quwata illa billah. Waa muuqaalkii labaadaan soo geliyay maanta, waa xaal marin yaa shalay ma soo gelin. Marka waxaan isleeyahay nimanka dadkiiya kaa xanaaqine goor weliba hadda muuqaale ma soo geli jir, galmeedka soo geli jir. Ya muuqaalka inoo sheergalay, maxaad naga sheegaysaa? Ya intaas way iga kaftan iyo qosdin bay iga hayde. Xerta dhuxushan waxaan ku sheegay walaal iska wallahi waxaan aad uga naxay walaal General Bisqin markay u soo mahad celin waayeen. Bye bye.